Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay oo bisha sagaalaad 28 ay tahay 2020, waxaa nugu soo booqday masjidka Saxaaba ee magaalada Muqdisho walaalihii waxa weeyaan inoo yimid 4 maalmood ka hor, gabadhii walaasha ahayd ee waddanka jiradeeda wax looga qaban waayey, ee waxa weeyaan aanu nidhi ha loo gurmado, oo waxa weeyaan fiisadu u soo baxday ee loo qaadaya Turkiga iyo zawjkeedii oo ila jooga. Alxamdu lilaahi, walaalihii u gurmaday aad bay u mahadsan yihiin. Lacagtii ay walaalahaasi waxa weeyaan sheegteen oo wax looga qabanahayey oo isbitaallada Turkigu ay soo xaqiijiyeen inay qaadanayaan 20,000 oo lacaga ayay ahayd, 20,000 oo dollar. Lacagtii iyo wax ka badanba waa u soo xaroodeen, Ilaahay baa ku mahadsan. Mashruucoodiina halkaa ayuu ku istaagay. Fiisadiina waxa weeye tigidhadiina waa u go'an yihiin. Berri oo Talaado ah insha Allaahu bay baxayaan. Waxay codsadeen marka noogu yimaadeen walaalihii u gurmaday inay u duceeyaan ogana mahad celiyaan juhdiga ay sameeyeen. Waxaa intaa ku daraya waxa weeye qofka dhibanaha ah markii waxa weeyaan inta xaaladiisa la baaro, la xaqiijiyo oo culummadu ay xaqiijiyaan, wixii wax looga qaban karana la xaqiijiyo, in wax laga qaban karana la xaqiijiyo. Intaas kabacdi marka la soo dhigo, haddaan u gurmanno, u istaagno dal iyo dibad, qofkaas qofkaani uu bixiyo 100, qofkaani 100 uu bixiyo, saacado yar baa waxaa laga yaabaa qofkaas alxamdu lilaah Ilaahay inuu arrintiisa u fududeeyo. 4 maalmood gurmadkood buu arrinkaani ahaa. Berrina way baxayaanoo tigidhadii baa u go'an, Turkigay u socdaan. Barnaamijkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Mar walba aynu garab istaagno walaalka dhibanaha ah oo waxa weeyaan waxna aan haysanin, qof rixim iyo qaraabo ugu dhow oo garab taaganna aan haysanin ee lasoo bandhigahayo, sidaa oo kale aan u garab istaagno. Walaalihii bixiyey iyo kuwii ducada ugu deeqayba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, maalkiinna Allah inkugu barakeeyo, awlaaddiinna Allah inkugu barakeeyo, ahalkiinna Allah inkugu barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u duceynayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, walaalaha muslimiinta oo i garab istaagtay, uu kow ka yahay Sheekh Maxamed Macalin Abshir, kheyr Allaha siiyo, codkiisa igu saaciday, garab i siiyey ilaa waqti xaadirkan. Lacagtii aan dalbaday iyo in ka badanba inaan helay, anigoo ah Cabdi Abuukar Aways, inaan saake halkan ka caddaynayo oo ah zawjadeyda Faadimo Cumar Cusmaan, kheyr Allaha siiyo. Baasaboorradii waa kuwa gacanta a ku haysta saake, tikidyadina waa ay noo jaran yihiin. Waxaanan u soconnaa dalka Turkiga hadduu Ilaahay qadiro, berri subaxdii Talaada aan ku qorannahay diyaaradda. Inta ka qayb qaadatay ducada iyo lacagtaba igu kaalmaysay, kheyr Allaha siiyo, owlaadiina baari Allaha idinkaga dhigo, diinta Allaha idinkuga hagaajiyo, qabriga Allaha idin waasiciyo, kheyr badan iyo bogaadin aad idin rajeynaa.